Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala mar kale ina soo gaarsiiyey maalin ka mida maalmihiisii Jimcada. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan iska reebaynaa macaasida Rabbi baan iska reebaynaa. Khudbooyinkii inoo socday musalsalka ahaa ama taxanaha waxaan ku bedelaynaa maanta, bacdama aan joogno bishii Dilxija ama Carafa innagu aan u naqaano aan joogno, maantana ay 5 tahay. Waxaan isku dayaynaa inaan khudbooyinkii nabigu uu akhriyay maalinkaa, muxuu ahaa, Xajatulwadaac la ohan jiray uu akhriyay inaan yaro tilmaano insha Allahu tacaala. Waqti ku beegan taqriiban 1500 sano agagaarkeeda, khudbo uu nebigu maalinkaa akhriyay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, sida kutubu taariikh iyo kutubul axaadiis ay soo guuriyeen, khudbada ereyo ku jira qaybo ka mid a ayaan soo qaadanaynaa. Iyadii oo dhan ma wada dul istaagi karno. Taqriiban nebigu hal mar buu xajiyey intii uu noolaa nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Xajka waxaa la yidhaahdaa Xajatulwadaac ama xajkii sagootinta ayaa loo yaqaanaa taariikhdeenna. Nebigu xajkaa kadib wuxuu noolaa taqriiban 3 bilood, haddii loo badiyo 3 bilood iyo bar ayay noqonaysaa intuu noolaa xajkaa kadib nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Xajkaa marka wax fara badan oo ummadda aakhiradeedii adduunkeeda buu nebigu u dardaarmay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Khudbooyin aada u fara badan oo kala duwanna uu akhriyay nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Dad baa khudbooyinka kutuba ka qoray taqriiban, gaar ahaan 100kii sano ugu dambeysay oo marar fara badan dib la isugu daya mawaadiicda in la uruuriyo ayay dad fara badan wax ka qoreen khudbada keliya, xikmadihii xambaarsanayd, ereyadii ku jira nebiga sala Allahu calayhi wasalam khudbadiisa. Marka maanta dhowr qodob baan dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama markii uu ugu horreysay uu dadka maalinkaa la dardaarmayey, ama Ilaahay buu horta ku mahadiyey nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaahay buuna ammaanay nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaahay buu istikfaar iyo dembi dhaaf uu isaguna uu weydiistay, dadkan u weydiiyey nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa iyo shahaadateynka ayuu nebigu ku bilaabay khudbada. Wuxuu ku xijisiiyey oo nabigu qodobka labaad uu ka dhigay inuu dadka u dardaarmay cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taqwa Allah. Taqwada in badan baad aniga iga maqasheen mimbarkan. Taqwadu waa cadamu tacaddi, waa xadgudub la'aan weeye, waa dulmi la'aan weeye. Waa adiga oo dulmiga iska ilaaliya aad ka gelaysa naftaada iyo makhluuqa intaba aad ka gelayso, xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda makhluuqaba aad ka gelayso adoo iska ilaaliya weeye taqwadu. Marka wuxuu nabigu u dardaarmay ummadda taqwo Allah ayuu nabigu u dardaarmay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Wuxuu nabigu dadka faray inay macaasida iyo dunuubta iyo dembiyada ka fogaadaan. Intaasaa ku fillaan lahayd, laakiin qodobo gooni ah ayuu nabigu si gooni ah isu dultaagay. Haddaad qodobadaa fiiriso, intooda badanu waa waxa maanta loo yaqaano qodobo khusaynaya arrimaha bulshada ama xayaatada caamka ah ee nolosha dadka khusaynaya ayay ahaayeen qodobaduu maalinkaa nebigu dul istaagay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxayna arrintaas ku tusinaysaa ahamiyadda ay leedahay danta guud ee ummadda in la ilaaliyo. Ummaddu muxuu ahaa danteeda guud iyo inay dhowrsato qiimaha ay leedahay. Aad buu ugu celceliyey nebigu khudbadaas qodobo fara badan oo kala duduwan. Yani kuwii baan marka si degdeg isu dultaagaynaa. Qodobka saddexaad, nabigu wuxuu faray sala Allahu calayhi wasalama alistimaaca likalaamihi wa fahmihi. Waa ka odhanaya: "Istamicuu minii", ordadii bali dhegaysta, weliba isku daya hadalkayga inaad fahamtaan. Wuxuu nabigu u raacinayaa meeshanoo kale, sanadkanoo kale inaydan dib iila kulmi doonin bay u badan tahay, inaydan dib iila kulmi doonin ayay u badan tahay. Marka qof nebi ah, risaalo loo soo dhiibay, 23 sano risaalo waday, xayaatadiisa maalmihii ugu dambaysay jooga, dadkii loo soo diray la dardaarmaya, si sidaasoo kale ii daneeya oo warkayga u dhagaysta, maxaa jira mowqifkanoo kale idinkulama kulmi doono, ma ay arki doontaan. Saa darteed istamicuu minii, i dhegaysta, warkayga dhuuxa, warkayga fahma, warkayga weeleeya. Sidaasuu nabigu ku odhanayaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu u raacinayaa si ay arrintaas u daneeyaan: "Lacallii laa alqaakum", muxuu ahaa, "fii mawqifi haada", meeshanoo kale iyo sanadkan oo kale inaana dib dambe idinla kulmi doonin bay u badan tahay. Mana uusan la kulmin nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Waa inagii sheegnay 3 bilood iyo 3 bilood iyo bar meelahaas ayuu nabigu noolaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam khudbadaa iyo erayadaa kadib. Intaa markuu sheegay nabiga, marka u fiirso qodobka afraad ee ugu horreeyey ee khudbada ugu muhiimsanaa waxa weeye xurmatu dimaa'i almuslimiina wa acraadihim wa amwaalihim. Wuxuu nabigu marka u tilmaamay dhiiggoodu inuu xaaraam kale yahay, Xoolahoodu inuu xaaraam kala yahay, sharaftooda iyo dadnimadooda inay meel uga dhacaan inay xaaraam kala tahay ayuu nebigu u tilmaamay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Oo wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Saasuu nebigu yihi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu yihi: wardad yahow, dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo dadnimada qofka iyo sharafta qofka iyo damiirka qofka meel looga dhaco, lagu xadgudbo waa xaaraam weeyaan. Xurmo ayay leedahay. Sida ay maanta oo muxuu ahaa ah maalinkii Carafa ama maalinkii sagaalaad ama maalinkii 10aad, yacni sida ay xurmo u leedahay oo in dhiig la daadiyo iyo in khalad la galo midna ayn loo ogolayn, ayay arrintaas xurmo u leedahay. Si aan beledkan aan joogno ee Kacbada uu xurmo u leeyahay ayaa dhiigga qofka iyo xoolihiisuna xurmo u leeyihiin. Sida ay bishanu ay uga mid tahay ashhurulxurum, bilaha xurmada leh, ayuu muxuu ahaa qofka dhiiggiisa iyo xoolihiisuna ay xaaraam u yihiin. Sidaasuu nebigu yihi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Arrintaas ayuu nebigu tilmaamay. Qur-aanku in badanbu wuxuu ka hadlayaa dilka qofka iyo muxuu dhibka uu leeyahay. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Yacni shan ciqaabood oo midba mid ay ka daran tahay, dembi Alla uu u ballan qaaday qofkii sameeyey in lagu ciqaabayo oon dilka xaqdarrada ka ahayn ma jiro. Tiibuu marka nebigu xusuusinayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Taasuu nebigu xusuusinaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu u tilmaamayaa marka dhiigoodu iyo xoolahoodu iyo sharaftooda, qofka sharaftiisa iyo dadnimadiisa iyo in meel looga dhaco midna inay xaaraam tahoon la ogolayn ayuu nebigu u tilmaamaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dardaaranka marka nebiga in la fuliyo iyo in kale innagaa isweydiinayna marka keliya, yacni innagaa isweydiinayna: ma fulinay? Muslimiintu calaa mari taariikh ma fuliyeen? Innagu ma fulinaa? Aan isweydiina marka, aan isweydiino. Waxaa laga yaabaa haddii taariikhda si saxa loo akriyo inaad arkayso dhiigagii ugu badnaa ee muslimiintu iska daadiyeen inay iyagu iska daadiyeen. Nabi Maxamedoo sii moodanba muxuu ahaa ama sannado ama bilo inay iska daadiyeen. Maanta markaad asaa wadciga u fiiriso, dhiigga ugu badan ee si bilaasha ama si qiimo darraa ku daadanaya, dhiigga ugu badan haddii la celceliyo waa dhiigga qofkaa shahaadanaya ee muslimka ah. Qofka daadinaya dhiiggaasna haddii la celceliyo, qofka ugu badan ee daadinaya waa ku kaloo shahaadanaya. Arrintaa ma isku diidanna? Maya, waa xaqiiq lahuba way. Dardaarankii marka nabigu xaggee inaga maray sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Xagee buu inaga maray? Away dardaarankii nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Su-aasha inaan isweydiinaan u baahanna. Innagoo hadda afkaan idinkula hadlaya ku hadlaya Soomaaliya, 40 sano kadib weli waxaan u heellannahay inaan dhiig daadino. Weli xataa lama dhergin. War waxaan waxba keeni waaye aan u kaadina lama odhanayo. War haddii xataa wax isku yar afgaran weyno, war bal aan wada hadalno. Haddaan heshiin weyno wada hadalka, aan isu soo noqonno. Haddaan heshiin weyno, haddana aan bil kadib isu soo noqonno. Haddaan heshiin weyno, bal bil kale aan isu soo noqonno. Ma jirto, waan kala adkaanaynaa. Haddii ma kala adkaanay marka, ma kala adkaanay. Inta yar intii la odhan jiray jamhuuriyadda intaa keliya fiiri waxa dhiig daadanaya. Ka bilow Laascaanood, imow muxuu ahaa Puntland iyo Garawe, imow muxuu ahaa Jubbaland, imow koonfur muxuu ahaa Hirshabeelle, imow Koonfur Galbeed magacyadan la bixiyey, imow Xamar. Intii jamhuuriyadda la odhan jiray dhiigga daadanaya arag. War caqligu inuu yaro taliyo wax isweydiinana, war bal u yara kaadiya niman yaho. Dadkaa dhiigga daadinayana masaajidkay wada camirayaan, masaajidkay wada buuxaan, way wada soomayaan, way wada salaadayaan. Dhiigguna qiimo kuma fadhiyo, micno ma laha, xurmo ma laha. War kolley hadda ogow, ma kala tegayno. Hadhow intaan 100 iska dilno ayaynu haddana dib isugu soo noqonaynaaye 100-ka maanbaajina la dilayo maan u kaadino. Marka dardaarankii nebiga maalinkaas sala Allahu calayhi waalihi wasalam xagee buu aaday? Waa su-aalaan raba inaan innaga dhan isweydiino. Qof walbana mas-uuliyadda qayb buu ku leeyahay. Cid kale ha saarin. Adigu qaybtaadii aaway? Aniga qaybtaydii aaway? Innaga qaybteennii aaway? Qof walba qayb buu ka qaadanayaa mas-uuliyadda. Marka bulshadu Dhiigga qofka iyo ilaalintiisa xaggeen ka joognaa? Yani nabigu waa ka laga wariya xadiis odhanaysa: laa yazaalu lmuslimu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofku kama zuulayo inuu toobadkeenku u furan yahay hadduuna dhiig xaaraana gelin. Dhiig xaaraana hadduu galo, xataa toobadkeenkiisa khatar gelaya. Fiiriya, xataa toobadkeenkiisa khatar gelaya. Sibaabulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Waxaasoo dhan baan akhrinaynaa habeen iyo maalin, haddana dhiigu qiimo weyn ma laha. Marka waa dardaarankii uu nabigu maalinkaa bixiyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waa arrimaha ijtimaaciga. Dardaaranka labaad, si aan waqtiga si deg dega aan u dulmaro, nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama dardaaranka labaad wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo taxriim alriba wa ilgaa dimaa aw aathaar ow tha'araat aljaahiliya. Dadkanu islaam ka hor bay noolaayeen, way islaynayeen, waxa la yidhaahdo waan kala xoog badannahay bay odhan jireen, waa la isdhici jiray, dhiig meerad baa la samayn jiray. Tiibuu marka nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama, taas baan baabi'inaynaa, taasaan baabi'inaynaa. Xoolihii xaqdarrada iyo musuq maasuqa iyo boobka lagu qaatay ee magaca ribada lagu qaatay ayaan rabnaa inay istaagaan, yaan joojinaynaa. Waxaa la yaable, gadaal baa laga yaabaa haddaan waqti hella inaan ka tilmaamee ama haddaan masraacinaynaaye. Nabigu wuxuu yidhi arrintaa markaan joojinayo waxaan ka bilaabay aniga qoyskayga, aniga qaraabadayda, aniga junfadayda, anigaa iska bilaabaya. Adeerkay Cabbaas ibnu Cabdilmudalib oo aabbahay la dhashay oo adeerkay ah, xoolihii uu xaqdarrada dadka kaga qaatay ayaan ka celinayaa, xoolahaasaan ka celinaya, xoolihiibuu dib u celin. Ma aha aniga qaraabadayduna waa lama taabtaan oo dulmigay galeen lama taabanayo, dadkaa kalaan rabaa inaan dhahoryaa joojiya khaladka. May dhiigagii la kala galay waqtigii jaahiliga ee la isu faanayay ee tolo ayaa la oran jiray, dhiigagii la kala galayna waxaan ka soo waan joojinaynaa laga bilaabo maanta. Maxaa jira? Maanta waxaan yeelanay mabaadi, qiyam baan leenahay, waxbaa isu keen haya, nidaam dowladeed baan abuuraynaa. Dhiigga marka qofku xanaaqaba uu qof iska dilayo ee tolo ayaa lagu dilay waan joojinaynaa, waxba kama jiraan baan ka soo qaadaynaa. Dhiiggaana waxaan ugu horumarinayaa waxba kama jiraan laga soo qaadayo wiilkaan ilma adeerka nahay dhiiggiisii. Fiiri, haddana waa qoyskiisii. Nabigu sidaasuu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Halkaa marka waxaa muuqata ummaduhu hadday doonayaan inay horukac sameeyaan, dadka ummadda hogaanka u ahu inay ka bilaabaan wax sixidda qoyskooda, inay junfadooda ka bilaabaan, inay ilmahooda ka bilaabaan, inay adeerkood ka bilaabaan, inay abtigood ka bilaabaan, inay kay dhaleen ka bilaabaan, in kala dhashay ay ka bilaabaan. Xaggeen ka joognaa iyadana isweydii. Waa wax qariiba yani innaga isweydii. Ummaduhu dulmigaa way ku wada jiraan, laakiin waa isdhaandhaamaan. Ummaduhu dulmigaa way ku wada jiraan, laakiin waa isdhaandhaamaan. Hadda waddankan aan joogno ee Maraykanka, ninka madaxweynaha ka wiilkuu dhalay baa dembi lagu soo oogaya, wiilkuu dhalay baa dembi lagu soo oogaya. Annaga marka waxaad keentaa nin maamul goboleedoo wiilkuu dhalay iyo gabadhuu dhalay dembi lagu soo oogaya, balkeen bal adigu maamul goboleed ku ah oo gaadhiga uu ku socdo isagu ma samaysan karo, cirbadda lagu durayo isagu ma samaysan karo, ukuyaalaha uu qaba isagu ma samaysan karo, shaatiga uu qaba isagu ma samaysan karo, cuntada xataa uu cunaya isagu ma abuuran karo. Fiiri ah, bal wiiluu dhalay iyo gabadhuu dhalay iyo kuwa la dhashay, kuwa qaraabo oo dhow u ah oo lagu soo oogayo dembi, balkeen hadda. Marka markay rabto ummadda inay ummad noqoto, waa inuu sharcigu ka sarreeyo cid walba, waa in sharci ummadda uu kala hago, waa inuu sharcigu sarreeyo, waa inuu qaanuunku sarreeyo. Taasuu marka nabigu u sheegayaa dadka uu barayaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Oo waa maxay wuxuu barayaa nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam? Waxa la yidhaahdo addabaqiya iyo dadka qaarkii qaanuunku ma qabto, dadka qaarkii sharcigu ma qabto, dadka qaarkii saa ma yeelaan ayuu nabigu u diidayaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xageen ka joognaa maanta 1400 iyo 1500 oo sano kadib? Xageen ka joognaa? Isweydiiye marka, iyadana waa su-aal kale oo inaan isweydiino u baahan wey. Aan dul maray qodobada aan doonaya oo islaahay maanta aad bay. Waxaa kaleeto uu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalama altadkiira bixuquuqi annisaa, dadka dumarka ah iyo xuquuqdooda. Fiiriya, dumarka iyo xuquuqdooda ayuu maalinkaa tilmaamay. Xuquuqda dumarku waxay ka dhigan tahay ay u tahay wakiil dadka tabarta daran, dadka tabarta daran. Qofka waayeelku markuu waayeelnimo ku tabardaran yahay, carruurta markay carruurnimo ku tabardaran tahay, Qofka dumarku markuu dumarnimo lagu xaqirayo uu ku tabardaran yahay, qofku markuu curyaannimo ku tabardaran yahay, qofka marka la leeyahay waa minority oo ama waa laga tira badan yahay oo muxuu ahaa taas lagu liidayo wax dhan. Marka markuu qolo soo qaatay, halkaa waxaa soo gelaya category-ga cid kasta oo lagu dulminayo waxayna iyadu shaqo ku lahayn. Markaasuu nabigu wuxuu ka hadlay arrintaa iyadaa, sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Fattaqu llaha fi nnisaa, fattaqu llaha fi nnisaa, fattaqu llaha fi nnisaa," ayuu nabigu leeyahay, sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Iyadana xaggeen ka joognaa? Bas isweydii adugu. Wadaadada markaa dhahan war dumarka xuquuqdooda hala ilaaliyo, wadaadku intuu xanaaqo abursi daayo wuxuu odhanaya: "Dumarkii diinta ilaalisay, diinta ilaalisay, bal intii diinta u ogolow, intii diinta u ogolow adugu, in kaleba kaama rabna, intay diinta u ogolow, intay diintu siisay ee Allah u ogolaaday sii, sii." Isweydii, isweydii. Beri baa waxaan tegey, waayo lasoo dhaafaan tegey Geeska Africa, meelahan tegey hadda aad uma rabo inaan sheeg sheego. Marka waxaan la kulmay qolooyin maxaakimta jooga ayaan la kulmay. Marka qolaa waxaan weydiiyey kiisaska idin soo mara, weliba waa maxaakimta alaxwaal shakhsiya, arrimaha qoyska badana ka hadasha, kiisaska idin soo mara dadka ugu badana idiin yimaada dhibanayaalka hawa ayo? Ilaan markii qoys yahay rag, ilaan qof dumar iyo qof nin isqaba sooma iyo carruur baa joogta meesha. Kiisaska idin soo mara marka qofka dhibanaha ah ee idiin yimaada dadka ugu badan wa ayo? Marka qofkaan weydiiye wuxuu igu yidhi, waxaan haddaan qiyaaso taqriiban, wuxuu yidhi 80% ama 90 wax ku dhow dadka noo yimaada ee dhibanaha ee dulmi ka cabanaya waa dumar. Qofka dadka noo yimaada ee dhibanaha ah ee dulmi ka cabanaya waa dumar. Marka halkaasoo ma muuqata marka inuu dulmi badani jiro? Marka waa xaqiiq wey. Qolo waxaan la kulmay dhakhaatiira, qolo dhakhaatiiraan la kulmay. Marka waxay idhahdeen dhibka ugu badanayna haysta waxaa ka mid ah annagoo dhakhaatiira markaan dhahno qofkii hooyadani ur bay leedahay, si caadiya uma dhali karto, waa in la qalo si aan ilmaha iyo iyada u kala badbaadino, ninkii qabay yaa wuxuu odhanayaa lama qali karo. Wuxuu idhi qaanuun awood noo siinaya inaan dhahno ninka waxba ma ogida ka leexo, oon annagu go'aankaa qaadano, gabadhan qalno, ilmaha ka soo saarno, iyadana badbaadino, wuxuu idhi ma jiro. Hadduu isaguna diido waxaan qaban karna ma ruxdha. Hadduu isaguna diido waxaan qaban karna male. Waa waddamadeenna wey oo haddee ilmuhu calooshan hooyadan uu ku jiraa, dhakhtarka ayaa uga aqoon badan baahida jirta oo ilmahaygii weeye, oo ilmaha ma isagaa leh, ma isagaa leh ilmaha? So iyada iyo isaga iyo iyadu so ilmaha mayna wada dhalin? Ilmuhuse hagee ku jiraa? Kaannahaa gabadhu marka inay tahay container wax lagu shubanayo bas, saasaa loo tasawuraya, container wax lagu shubayo keliya inay tahay iyadu ayna xaq ku lahayn. Bacdamaa diinta aad og tahay ummuka uma ummuka uma ummuka, yani waa tusaalayo yar yar ka boqolaal baan keeni karnaa. Nabigu maalinkaasu ka digay marka, sala Allahu alayhi waalihi wasalam, oo ku celcelinaya weliba: "Fattaqu llaha fi nnisaa, fattaqu llaha fi nnisaa." Maalin baa wadaad baan aan ka hadlaynay masalada dumarka. Marka su'aalaha mararka qaarka aan dadka kula kaftamo waxaa ka mid ah dumarku inay baarlamaanka gasho ay xil qabato oo ma loo ogola, waa inay guriga joogto. Waxaan ku yidhi waxba kama qabo, way fiican tahay. Haddaba gurigay joogtaa dumarku. Suuqaqayaa fadhiya, dadka ugu badan ee suuqa fadhiya waa ayo? Ma dumar baa mise waa rag? Horta waa dumar weeye. Dadka ugu badan ee suuqa fadhiya ee burka iibinaya ee masagada iibinaya ee jaadka iibinaya ee dabaysha ku dhacayso, ma dumar baa mise waa rag horta? Ma hadday guri joogtaa? Yani maxaad beenta u sheegaysaa? Marka markaan wadaadka la kaftamo waxaan ku dhahaa iyo ragga, waxaad u diidi uun kursi gaadho qurux badan inay sidaada ku socoto oy kursi qurux badan fadhiisato maad u diidaysaa. Marka masaladu diin shaqa kuma le, waa power struggle wax la yidhahdo wey. Waxaan diidanahay inay aniga iyadoo aan sinaano ay kursi isku kursi soo fadhiisano ayaan diidayaa, waa intaa un. Laakiin haddaba ma joogto guri, haddaba ma joogto. Kuwa suuqaqa ka ganacsada ee orda ee safra ee qaraflaha ee ummadda koriya ee ummadda bilawa ayo. Marka waxaan rabnaa Inaan dumarkeenna aynaan dulminin oon Alla uga cabsano subxaanahu wa tacaala. Taasuu nabigu u dardaarmay. Iyadana waa maxaa? Fiiri tii saddexaad hadda waxaan ku jirnaa oo arrin mujtamac iyo bulsho ah. Qodobka kale la yaab kale ee nabigu maalinkaa uu ka hadlay oo ku tusinaya arrinta bulshada, wuxuu nabigu tilmaamay maalinkaas tathbiita mabda'i alukhuwa alislaamiya, wax la yidhaahdo dadku inay walaalo yihiin, dadka muslimiinta ah inay walaalo yihiin. Oo khudbadiisa waxaa ku jirtay ereyataa tilmaamaya ayaa khudbada nabiga ku jirtay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, oo uu leeyahay nabigu: inama almu'minuuna ikhwa walaa yaxilu limu'minin maalu akhiihi ilaa min tiibi nafsin. Inay walaalo yihiin Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa, inama almu'minuuna ikhwa ayuu Qur-aanku tilmaamaya. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa muxuu aha: wa ana haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun, wa ana haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Qur-aanku marka inay ummaddanu, maxaa jira, waa shay dabiici ah, ummadu markay mabda ay mabda wada rumaysan tahay, dadka way isaga dhowdahay, dadka way iska xigtaa. Markay meel wada degan yihiin, dadka way iska xigaan oo way isaga dhow yihiin. Maxaa jira, markay meel wada degan yihiin, waa nabadgelyadooda isku xidhan, barwaaqadooda isku xidhan, muxuu ahaa, gaajadooda isku xidhan, dharagtooda isku xidhan markay meel wada degan yihiin. Marka meeshaa la wada degan yahay, bacdama uu wax goonihii uu ka dhexeeyo, waa in la wada ilaaliyo. Markay mabaadi ka dhaxayso, risaala ka dhaxayso, oo ay wada caabudayaan ilaahin waaxid, qiblati waaxida, rumaysan yihiin nebi waaxid, kitaab waaxid, salaadooda tukanayaan isku nooca, soom wada soomayaan, waxaa ka dhaxaysa marka mushtarakaat wax la yidhahdo, waxay wada leeyihiin baa jira. Wixiiba marka nabigu xusuusinaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo wuxuu u tilmaamayaa waxaas ay wada leeyihiin ee midaynaya inay ilaaliyaan, oy walaalo ku ahaadaan, oo isku qadariyaan, oo waxaan hoos hoose ay iska saaraan, waxaan hoos hoose ay iska daayaan, oy ka tarafucaan, oy ka saramaraan yuu nabigu u tilmaamaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Maxaa jira, waxay ahaayeen islaamka iyo risaaladan Ilaahay ka hor, sida iyaguba sheegeen, kunnaa qowm walaa qowm, waxaan ahayn dad nool laakiin aan qiimo lahayn, dad nool laakiin aan qiimo lahayn, oo iyagu iscuna, oo qabaa'il isu laaya, oo isku duula, oo cadow isu soo kaxaysta, oon micno lahayn baan ahayn. Marka tiibu markuu ka saaraya, wuxuu leeyahay ummad marka qiyam leh oo mabaadi' leh oo wax ka dhexeeyaan oo walaalo ah oo risaalo wada leh ayaa tihiine, taha ilaaliya. Marka taasuu nabigu u sheegayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waa mabda alukhuwa alislaamiya. Tiina xaggeen geynay maanta? Marka tiina xaggeen geynay? Iyadana isweydii. Waa qodob kaleeto weeyaan oo la yaab leh, oo la yaab leh. Qodobka kaleeto, nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu u dardaarmay altamasuka bithaqalayn, in la qabsado labada waaweyn ama labada culculus in la qabsado ayuu nabigu u dardaarmay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka kitaab Allah, kitaabka Ilaahay, in kitaabka Alle la qabsado. Marka kitaabka Ilaahay markaad fiiriso, inaguma yaala inaan kitaabka xifdisannahay xaqiiqatan. Alxamdu lilah, malaayiin baa kitaabka Alle xifdisan, shaki kuma jiro. Laakiin kitaabka borbaskii u yimid adduunkan, hadafka kitaabkana uu leeyahay, hadafka risaaladanu ay leedahay, ujeeddadii Ilaahay uu kitaabkan ka lahaa, xaggee inaga joogtaa? Xaggeen marinay? Xaggeen geynay? Waa arrin kaleeto. Maxaa jira, xifdisku waa inta ugu yar weeyaan. Marka intii ugu yarayd baa waqtiga badan inaga qaadatay, ku dhaqankiisaa ka muhiimsan xifdiga. Yidhi nin baa marka wuxuu yidhi: ummatun fii qur'aaniha suuratu alxadiid. Ummad waxaan nahay buuri, qur-aankeeda waxaa ku jirta suuratu alxadiid, suuraddii birta, suuraddii birta. Qur-aanku marka wuxuu tilmaamay birta fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas, fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas. Birtu dhibaato badanna way ku haysaa dadka oo way leedahay, faa'iido badanna way leedahay. Innagu marka faa'iidadeeda iyo dhibteeda midna maga faa'iidaysanay horta, midna maga faa'iidaysanay? Waa su-aal in isweydiina u baahan wey. Qolo beri dhexdaara la hadlaysay, qolo Caraba ayaa waxay yidhaahdeen hub lacagta ugu badan Carab hub bay kusoo gadataa, lacagta ugu badan Carab hub bay kusoo iibsataa, hubkaana iyadoo baa isku dishaa, cadow kale iskagama dhiciso. Innaguna waa saas, hubka haddii xataa la ina siiya abaan soo gadano, waxa ma samaysan karna inta badane, innagaa isku cunayna, isku dilayna yacni. Marka waa kii dhibka ahaa wey. Kii dhibka ahaa ma hayno, kii faa'iidahana ma hayno.
Oo hadda markaan meesha wada fadhino, qof waliba telephone buu haystaa, oo hataa dhib inoo keenaya. War salaadda intaan tukanayna bal xoogaa aan yara xirno. Yaa sameeyo iskale? Yaa sameeyo iskale? Yani marka fiiri, Qur-aanka waxaa ku jirta: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat." Geela sida loo abuuray, Alla yidhi, geela sida loo abuuray miyayna arkin? Caalam islaami, adduunka meesha ugu badan geela laga dhaqda waa caalam islaami. Macad cilmi baarid ah oo geela iyo bal sida uu Allah u abuuray iyo sida geela u function gareeyo lagu bartana ma lihin. Fiiri, macad waan aragnaa, wuu ku dheer yahay, wuu calool weyn saan, laakiin neefka marka la qalo, inta la qalo, inaan gelina macmal iyo in la geliyo cilmi baarid, macad cilmi baarid oo geela xataa ma haysano. Geela ugu badan innagaa dhaqano iskale. Afalaa yanduruuna ila alibli kayfa khuliqat. Qur-aanka suuradaha ugu yaryar een wada naqaano, Suurat Alcama, u fiirso: "Cama yatasaa'aluuna can annaba'i alcadiim alladii hum fiihi mukhtalifuun, kalaa sayaclamuun, uma kalaa sayaclamuun, alam najcal alarda mihaada waljibaala awtaada wakhalaqnaakum azwaaja wajacalna leyla libaasa, muxuu ahaa, wajacalna annawma wajacalna alleyla yani aada akhri. Ilaahay marka muxuu sii wadaya? Wuxuu ka sheekeynaya kownkan iyo sida uu samaysan yahay iyo fiisaiga kownkan uu ka sheekeynaya. Maxaan ka naqaanaa marka Qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Midda kale, Qur-aanku imisuu ka hadlay caqliga iyo qiimaha uu leeyahay, oo caqligan waxaan u samaynayba wax dhanocay ah. Qofkaas waa caqlaani weeye, qoladaas caqlaaniyiin weeye, qoladaasu saan weeye. Qofkii war caqliga aan adeegsana magac baa loo bixinaya. Qur-aanka hal aayadoo caqliga caynaysa kuma jirto, hal aayadoo caqliga caynaysa kuma jirto, ma laga soo helayo. Maxaa jira? Insaankuba wuxuu kaga sharaf badan yahay xayawaan kaleto waa caqliga. Marka caqligiisa u ammaanay, xorriyaddiisa u ammaanay, cadligiisa u ammaanay, ashahaada lilah, runta in la sheego oo xaq laga markhaati kacaysa u ammaanay. Xaggeen ka joognaa? Yani waa qayb kaleeto oo ka mid a waxyaabuhu nabigu maalinkaa u dardaarmay dadka, sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Taqaleenka kale, wuxuu nabigu u dardaarmay dadka qoyskiisa, aalu beytkiisa, inay ixtiraamaan, u naxariistaan, jeclaadaan, daba socdaan buu nabigu u dardaarmay, sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Iyagana xaggeen geynay? Xaggeen geynay? Saan ula dhaqanay? Maxaan ku samaynay fi taariikh? Akhri adigu taariikhda, akhri keliya. Waxba in laguu sheegay wax micnaa ma samaynayso. Waxaan nahay ummadaha ugu badan ee laayay qoyskii nebigooda weeye muslimiintu. Ummadaha ugu badan baynu nahay fi taariikh yani. Wa ila alyawmna dhibkaas wuu jiraa ila alyawm. Yani haddaad ka sheekayso saddex muxaadaro ama saddex khudba ama afar khudba oo ka sheekeynaya Cali fadligiisa, magac baa lagu bixin, shiico weeye qofkan. Haddaad Xuseen ka sheekayso, magac baa lagu bixinaya. Haddaad Xasan ka sheekayso, magac baa lagu bixinaya. Maxaad magac aada ugu bixinaya qofkii kugu xidhay qoyska nabiga, sala Allahu alayhi waalihi wasalam, iyo wanaagooda? Iqra'u taariikh yani, wa ila alyawm yani. Marka nin baa intuu la yaabay dadka ayaa wuxuu ku yidhi: "Limaada tanbasiduuna fi aali Cimraan wa tanqabiduuna biaali Muxammadin sala Allahu alayhi waalihi wasalam?" Maxaad ugu farxaysaan buri marka laga sheekeeyey Aalu Cimraan, Qur-aanka Aalu Cimraan uu ka sheekeeyey, maxaad u farxaysaan? Laakiin markii laga sheekeeyey Aalu Muxamed, aad isu cuncunaysaan yani, oo qofka aad magacyo ugu bixinaysaan. Wahaakada, limaada tanbasiduuna fi aali Ibraahima calayhi asalaam watanqabiduuna biaali Muxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalam? Xageen geyna yani? Waa su-aal kaloo waxyaabaha u baahan uu nabigu maalinkaa ka hadlay, sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Waxyaabuhu ka hadlay waxaa ka mid a laba qodob baan kusoo gabagabaynaya uu nabigu tilmaamay maalinkaas: rafd atamiiz alcunsuri, racismka iyo in la iska tuuruu nabigu ka hadlay. Racismka inta waa naqaanaa. Markaynu galbeedka nimid, waxaan aragnay in lagu dulmiyo midabkaaga iyo dhibka ay nagu hayso. Hadda maal walba waan qaylinaynaa, Islamophobia ayaa badatay, waa nala necab yahay, diinta nalagu necab yahay, midabka nalagu necab yahay, sidanaa la yeelay. Waxa dhan qaybaa runka ah haddaan baranay. Laakiin inaga oo muslimiin isla oo Soomaaliya, racismka dhexdeena yaalla ma ka hadalnaa horta? Ma ognahay yani? Iyo ka muslimiintaba yani. Waddamada Carabta ila alyawm waxaa soconaysa markay ku arkaan adigoo madow, cabiid baa tahay, cabiid baa tahay, ila alyawm yani, ila alyawm.
Innaguna ree hebel lagama guursado, ma dhibaan weeye, midgaan weeye, tumaal weeye, yaxar weeye, sidan weeye, hebelon weeye. Ila alyawm bay socotaa. Shan wuxuu ii sheegay nin imaama oo halkan jooga, gabadhan oo loogu diiday, nin dhan oo gabadh loogu diiday, muxuu ahaa, isma guursano. Waa shalay wey, shalay, wax fog ma aha. Ila alyawm yani. Marka soo midab kala sooc maaha wux. Xaggeen joognaa yani? Imisaa ka dhacday Soomaaliya nin dhanoo la gubay? Maxaa jira? Gabar dadood buu guursaday, marka isma guursano, waan gubaynaa. Marka xaggeen joognaa yani? Marka waxaan rabaa, diinku cid kale la hadli maysa, aniga adu inala hadlayaa yani, inagu inala hadlaya. Maanta markaan aragnay marka midab kala soocu dhibka uu leeyahay, innagu waa inaanaan midab kala sooc isku samaynin, waa inaan bedelno. Diinta Islaamku laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Khalaas, waqifuuhum inahum mas'uuluuna falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Wax uu reer hebel tari male, wuxuu midab tarayo male. Qofku ugu horreeyo midab ku faanana bini makhluuqa Ibliis buu ahaa. Ibliis midab buu ku faanay. Maaldhooda nib aan ka dhagaystaba xigmad la yaab leh, wuxuu idhi qofka ugu horreeyo laandheeranimo ku faanana Ibliis buu ahaa buuri. Marka qofku markuu laandheeranimo uu ku faanayo, nusca ibliisiyaa ku jirta buuri, ibliisnimaa ku jirta u dhah. Marka Ilahay intaan ka cabsano, nabigu waxaanu inagala hadlayo 1500 oo sano ka hor aan joojina marka, aan joojina marka. Waa wax la yaab leh xaqiiqatan. Nabiga waa muuxa min Allah, Ilahay baa u waxyoonaya. Markaas ummaddiisa daacadu yahay, wuxuu u sheegayaa waxa dantooda ku jirto aakhiriya adduunba. Saasuu u tilmaamaya nabigu sala Allahu alayh waali wasalam. Qodobka ugu dambeeyo maalinka nabigu tilmaamay waxa weeye ammaanada in la guto, oon xoolaha dadka lagu xadgudbin. Ammaanada in la guto oon xoolaha dadka lagu xadgudbin. Intaa marka khudbada hadda aan aragnay, fiiri, 11 qodob baan soo qaadanay meelahaas. Marka laga reebo saddex qodob, inta kale waa danta guud ee bulshada ka hadlaysa. U fiirso marka, Islaamku waa risaalo mujtamac, waa risaalo bulsho wey, waa risaalo ummadeed weeyaan. Wuxuu ka hadlay xoolaha ummadda inaan lagu xadgudbin, xoolaha ummadda inaan la dhicin, xoolaha ummadda inaan la boobin, xoolaha ummadda inaan la xadin, xoolaha ummadda inaan la musuqmaasuqin ayuu nabigu ka hadlay sala Allahu alayh waali wasalam. Iyadana xaggeen ka joognaa? Adigun isweydii. Ani waxaan rabaa diintu inay noqoto relevant, wax aniga iyo adiga inala hadlaya, nolosheenna qayb ka ah diintu inay noqoto. Soomaaliya laga hadlayaa, fiiriya, ma ogi intaas sano lasoo dhaafay marka la fiiriyo musuq maasuqa adduunka waddanka ugu hooseeyay galaysaa. Sanad walba waddanka ugu hooseeyay galaysaa, waddanka ugu musuq maasuq badan sanad walba. Dowladdan hadda joogta, tii ka horreysay, tii kasii horreysay, tii kasii, sanad walba wadamada ugu musuq maasuq badan bay gelaysaa. Oo dadkaas intooda badanna masaajidka kama baxayaan, 5 sanood masaajidka ku tukanayaan. Adigu meel gee. Marka su-aal kaloo kaftanaa rabaa inaan idinla wadaago. Dowladaha keliya maaha, innaga keliya maaha, dunida intooda inta hadda hore u socota ee xoolaha ummadda iyo qiimahay leedahay og, qofka madaxweynaha mushaarkiisa waa la yaqaanaa. Joe Biden hadda mushaarkiisa waa la yaqaanaa, madaxweynaha Maraykanka. Canada ra-isul wasaaraha mushaarkiisa waa la yaqaanaa. Ingiriiska waa la yaqaanaa. Xataa waddamada Afrikaanka waxaan u malaynayaa madaxweynaha kan hadda ma ogi, lakin madaxweynihii ka horreeyay Kenya kanna waa la yaqaanaa, mushaarkiisa waa la yaqaanaa. Nin Soomaaliyeed oo maamul goboleed jooga mushaarkiisa aduga bal ma ogaan karnaa horta? Isagoo faqiiran waxba haysanin buu meesha imanayaa, dhowr sano gudahood waxaa intaasoo guri buu dhistay. Xaggee ka keenay? Xoolihii aabbihii iyo kii hooyadii midna maaha, waa xoolihii ummadda yacni. Innaguna waynugu sacbinaynaa. Dadka meelahan ka shaqeeya, haddaadan business lahayn oo shaqo caadiga ku jirto, mushaarkaaga waa la yaqaanaa, ogow. Qofka xataa caadiga ah, qofka caadiga ah mushaarkiisa waa la yaqaanaa. Halkan maxaa jira? Qofku wuxuu qaataa paycheck buu qaataa. Marka system baa abuuran yani. Marka waxaan rabnaa innaga lafteena markaynu galbeedka joogno inaan baranno ammaanada iyo xoolaha dadka inaan iska ilaalino. Imisaa laynagu soo eedeynaya xoolaan dhacnayay, cuntaa la xadayay, ilmihii cuntii loogu talagalay baasaan la yeelay. Haddaan ka hadalna xataa waa la qabsanaya. War ha ka hadlin. War mushkiladu maxay tahay? War qiyamkii aaway? War alla kacabsigii aaway? Marka kullu haadihi waxa weeye wuxuu nabigu maalinkaa ka digay sala Allahu alayh waali wasalam. Waddamada Khaliijka fiiri, waddamada Carabta fiiri, dunida Muslimka fiiri. Boqorku isagaa ummadda iska leh, boqorku isagaa ummadda iska leh. Wax la xisaabtami kara male, wax odhan kara war hee dhowkaadi male.
Nabiguna maalinkaas wuxuu leeyahay xoolaha ummadda, ummaddaa iskale. Inta ugu dambaysa nin baa nabiga u yimid, inta xoolo intuu u diray shaqo xoolo. Bartana dhegayso, shaqo xoolaa loo diray, zaka inuu soo qaado. Nabigu u yimid, markaasuu yidhi: "Intana ummaddaa iskale, nabiow, intana anaa khaas la ii soo siiyey, waa hadiye iyo anaa khaas la ii soo siiyey." Nabigu wuxuu ku yidhi: "Afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummih xataa ta'tiihi hadyatuhu?" Muxuu guriga aabbihii hooyadii isaga fadhiisan waayey bal inay u timaada hadiyadda uu sheegaya in kaleeto? Hadiyadda xataa haddii lasoo siiyey, maxaa lagu siiyey? The name of the state, dowladda magaceedaa lagu siiyey. Idan hadiyadda adigu ma lihida, dowladdaa leh. Donald Trump waxa hadda lagu haysto, waraaqaha lagu haysto, waxa weeye waraaqahani dowladda iskale, adigu ma lihid. Waa hantidii dowladda. Dukumentiyada aad qaadatay adigu ma lihid. Haddaad gurigaaga iska joogi lahayd, maadan xaq u yeelan lahayn. Fiir ummaduhu marka nabigu maalinkaa wuxuu ku yidhi: "War guriga hooyadii aabbihii mu iska fariista bal inay u timaada hadyadii in kaleeto." Aniga waxaan idinla kaftamaya marka marar baan safar galaa, imaam baan ahay, waxaa lasoo siiyaa kitaab hadiye ah, kitaab. Marka waxaa lagu soo siinaya imaamkii masaajidka weeye. Waxaan u keenaa masaajidka, maktabadda masaajidka yaalla kitaabkii. Aniga malihi. Maxaa jira? Masaajidka magaciisa laigu soo siiyey, masaajidka askara. Marka maktabadda kor fuul, kitaabka ugu yaallaa. Maxaa jira? Haddaanan magaca masaajidka wadan lahayn oona safri lahayn, kitaabka lagama siin lahayn. Marka qiyamkaa inaan ummadeenna barno ayuu nabigu inoo sheegayay. Aquulu qawli hada waastaqfiru llah lii walakum fastaghfiru inahu algafuuru raxiim.